الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جيني الحديث الأربعين أما الأربعون النووية، الحديث السابع وحديثه تضبط الدين والنصيحة. Can Abi Ruqaya, alxadiidu saabicu marwiyu, waxaa laga wariyaa can Abi Ruqaya Tamiim binu Aws Addaari, ninka la yidhaaha saxaabigaasaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: addiinu, diintu, annasiixatu, waa nasteexo. Qulnaa, waxaan idhi: liman yay u tahay? Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: lilaahi, ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa ayay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisu soo dirtay bay u tahay, walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda ayay u tahay, wa caammatihim, iyo shacabkooda. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabi weyn oo jaliila, kunyadiisu waa Abu Ruqaya. Ruqaya, Ruqayana waxay ahayd inanuu dhalay. Markaa dee ninku ilmaha ugu weynuu dhalo ayuunbaa kunyo looga dhigaa. Haddii ay inan tahayna waa looga dhigaa, hadduu inan yahayna waa looga dhigaa. Markaa Abi Ruqaya magaciisuna Tamiim binu Aws Addaari, waa Tamiim binu Aws Addaari. Daarkaa loo nisbaynayaana waa ismu jaddin min ajdaadihi baa la yidhi, waa awow awowyadiisa ka mid ah magacuu leeyahay, ama waa belde iyo meel loo nisbaynayo oo markaa loo aanaynayo. Saxaabigan waxa uu wariyey 18 xadiid. Imaamu Muslim waxa uu leeyahay xadiidkan oo keliya. Saxaabigani wuxuu ahaa nasraani, waa soo islaamay. Waxa uu leeyahay manqabo ama ammaan weyn ayuu leeyahay oo isaga u gaara oo aan saxaabada cid la wadaagtaa jirin, sida dee xadiidka Imaamu Muslim ku sugan. Wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uga warramay oo nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu ka warramay xadiidka loo yaqaano xadiid aljasaasa ee ka warramayay Masiixu Dajaal. Xadiidkaasi waa xadiid dheer oo qisadiisa aynaan hadda soo wada gudbin karaynin, laakiin insha allahu tacaala kutubta xadiidka ah ee inoo qorshaysan inaynu akhrino sida taajkoo kale waynu ku mari doonaa. Waa xadiid ka warramaya Dajaal oo maalin maalmaha ka mida ayaa Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii isugu yeedhay oo uhi: asalaatu jaamica. Dabeetana markii ay isu wada yimaadeen baa wuxu uhi: innii wallaahi maa jamactukum, idinkumaan yeedhin, yacni waxaan jacayl ama yacni cabsi idinkumaan yeedhin, laakiin waxaan idinku yeedhay ninka Tamiim Addaari la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin nasraani oo kiristana. Ninkaasi waa yimi oo waa islaamay oo beyco ayuu ila galay. Dabeetana wuxuu iiga warramay buu yidhi xadiid iyo war la mid ah kii aan Masiixu Dajaal idinka sheegay oo kale ayuu iiga warramay, uu ii sheegay. Markaa xadiidkaasuu nebigu sala allahu alay slm isaga lafdiisa ka wariyey oo uu saxaabadiina markaa u sheegay, oo isla markaas siduu ugu sheegayna waafaqay wixii nebigu sala allahu alay slm Masiixu Dajaal uu ka sheegay. Wuxuuna tilmaamayey, haddii aynu koobno, ayagoo 30 nina ayay ayay doon raaceen oy badda galeen. Dabeetana muddo bilabay baddi ay ku kacsanaydeen, ay habaabeen, oy meeraysanayeen. Meel yaroo jasiirada ayay markii dambe magan galeen.
Jasiiraddii baa waxaa kaga soo baxday shay daaba ah oo aada u timo badan oo aan xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe la kala garanaynin. Maxaa tahay markay yidhaahdeenna xaggan u socdo ninka daartan ku jira u taga bay yidhahdeen, waanu dhaqaaqnay oo daartii baanu tagnay. Nin aada u weyn oo bini aadmi yacni aan arrin kii ugu weynaa, yacni aanaan weli isagoo kala arag ayaanu kula kulannay, oo ay gacmihiisa iyo qoortiisu isku xidhan tahay oo gebigiisu wada silsiladaysan. Dabeeta maxaa tahay baanu nidhi. Dabeetana wuxuu uhi warkayga waa haysaan. Dabeetana waxyaalo fara badan oo ayuu markaa ka waraysay oo nebiga sala allahu alay slam soo bixitaankiisu ka waraysay, yacni wixii waxyaalo badan oo saacadda qiyaamo dhacayo, Buxayratu Tabariya awri biyama ku jiraana waa halkay Yuuji iyo Yamaajuuj ay markaba horti isaga ay laacayaan. Markaasi waa ku jiraan suli muddo dhow baa iman doontay inaanay biyaba gelin. Maka iyo Madiine ka warrama, yacni waxaasoo dhan buu ka waraysay. Markaasuu yihi meel kasta dhulka waan gelaya, halkaasu maanan gelaynin. Macnaha halkaasay jasiiraddaa isagoo ku xidhxidhan ayay Masiixu Dajaal kula kulmeen. Wax allayaaliye wixii Nabi Maxamed sala allahu alay slam uu ka sheegay ee sifooyinkiisa ee xadiidka saxiixa ku sugnayd ayuunbuu isaguna ka warramay. Ninkaa halkaa ku xidhnaa ee jasiiradda ay ugu tegeen inuu markaa uu sheegay uu ka warramay. Dabeetana arrintaa farax uu ku farxaya nebigu sala allahu alay slam ayuu saxaabada u kulmiyey, uu uga warramay. Marka Tamiim Addaari waa ninkaa Masiixu Dajaal soo arkay ee ka warramay ee nebiga sala allah alay slam uga warramay, ee nebiguna arrintii uu ka wariyey ee dabeetana uu saxaabada gaadhsiiyey kaa weeyey. Markaa wuxuu leeyahay Tamiim Addaari radia allahu canhu, waxa uu leeyahay ana nabiya sala allahu alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: addiinu annasiixa. Diinta oo markaa dee ti aynu hore u soo marnay ee islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka ka koobnayda, diintu waa nasiixo. Addiinu diintu annasiixatu waa naseexa uun. Bimacnaa waxaa la yidhaahdaa marka mubtadaha iyo khabarka labadaba la macrifeeyena, culimada balaaqadu waa xasri layla ayay faa'iideysaa. Macnaha diintu wax kalaba maahee, diintu waa naseexo, waa daacadnimo, waa dan, waa khayr yacni la doonid ayay diintu noqonaysaa. Waxay ka dhigan tahay inama addiinu annasiixa oo kale iyadoo la yidhi, ama madiinu ila nasiixa, diintu wax kale may ahanin, naseexa ayuunbay ahaatay. Anama inama diinu annasiixa, sida inama alacmaalu biniyaad aynu soo marayno oo kale, ama alxaju carafa uu nebigu sala allahu alay slam xajkuba waa carafa un ayaa nebigu sala allahu alay slam xadiidkeena wuxuu leeyahay addiinu diintu annasiixatu waa naseexa uun. Markaa naseexada dee innagu waxaynu markaa waa daacadnimaynu ku macnayn karnaa, ama waa dan ama waa daacadnimo baynu odhan karnaa. Diintu waa daacadnimo. Culimaduna markaa muslimiintu iminka Khataabi oo kale wuxu uhi iraadatu lkhayri lilmansuuxi, waxa weeye khayr iyo wanaag oo lala doono qofka loo naseexaynayo. Waxay qaar kale taxari likhlaas, waxa weeye in lagu dadaalo ikhlaaska iyo wax walba markaa Ilaahay dartii in loo qabto, qowlan wa camalan wa ictiqaadan, qowl ahaan iyo camal ahaan iyo ictiqaad ahaanba waa in ikhlaaska lagu dadaalo. Wa badlu ljuhdi fii islaaxi almansuuxi siran wa jahran, iyo inaad awooddaada ku bixiso kana kanaad u naseexaynaysa hagaajintiisa kor iyo hoosba. Ikhlaaskaas iyo daacadnimadaasoo aad ku dadaasho qowl ahaan iyo camal ahaan iyo ictiqaad ahaan, awooddaada inta ugu badanna ama aad karaysana aad ku bixiso cidda aad u naseexaynayso inaad markaa dee daacadu noqoto ood sir iyo hoosba, sir iyo caadba aada markaa daacad ugu noqoto. Ee weliba riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo arooray inuu saddex jeer nabigu sala allahu calayh wasalam ku celiyey addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, addiinu annasiixa. Diintu waa naseexo, diintu waa naseexo, diintu waa daacadnimo, diintu waa daacadnimo. Uu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex jeer uu ku celiyey. Markaasaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin dad khayrka aada iyo laxaad ugu dadaala bay ahaayeen, dad jecel in loo sii balballaadhiyo ayay ahaayeen. Waxay dhaheen qulnaa, waxaan nidhi liman yaa rasuula allah, rasuul allahu yay naseexo u tahay? Daacadnimada ayaa la doonayaa in daacad loo noqdo.
Yaa la doonayaa ikhlaaskaas in markaas loola yimaado iyo daacadnimada ah. Qaala wuxu uhi: lilaahi, Ilaahay. Diintu waa naseexo, lil Ilaahay bay u tahay oo waa in Ilaahay markaa daacad loo noqdo. Annasiixa lilahna waxay noqonaysaa waxa weeye dee in la rumeeyo inuu isagu markaa rabbinimadiisa, in la rumeeyo isagu kownkan isagu ka abuuray inuu yahay, isagu ka arsaaqaya inuu yahay, ka isagu mudabbirkee noolaynaya inuu yahay, ka wax dilaya wax noolaynaya inuu yahay. Waa inaad markaa rumaysaa ee isagu rabaynaya ee maamulaya markaa khalqigan, isagu keligii ka cibaado mutay inuu yahay, waa inaad ictiqaadisood rumayso. Sidaa markaas inaad daacad ugu noqoto weeye markaa nasiixa lilaah. Inaad rumayso waxa liyaaliyo wixii markaa kitaabkiisa ku yimi ama nebiga sala allahu alay sl carabkiisa ku yimi, asmaa iyo sifaada iyo afcaalaha ay ku ansaxday, waa inaad markaa rumayso. Annasiixa lilaahi taas ayay noqonaysaa. Markaa dee shirkiga iyo waxa weeye inaad markaa dee sidaa Ilaahay u rumayn weydaana naseexo noqon mayse, markaa qishi ayay noqonaysaa. Markaa ta koowaad waa lilaahi, Ilaahay bay naseexo u tahay oo nin diintu waa naseexo in daacad loo noqdo lilaah. Walikitaabihi, iyo kitaabkiisa. Kitaabka oo hadda laga wada dee kitaabka Qur'aanka ah ee aynu hayno ee markaa halkaas sadaradana inoogu qoran, laabahana aynu ku hayno, aynu ku xifdisannahay, ee Malakul Jibriil uu ku soo dejiyey qalbiga nebiga sala allahu alay slm isagoo Ilaahay ka soo qaaday, ummadduna markaa jiilan bacda jiilin sidaa isagoo u ilaashan uu inagu soo gaadhay, ee Ilahay yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kitaabkan Qur-aanka annagaa soo dejinnay, annaga ayaana ilaalinayna, ee loo ilaaliyey si uu Ilaahay u soo dejiyey ee siyaadiya nuqsaanba laga ilaaliyey. Waxa weeye kaana naseexo iyo daacadii loo noqdo weeyaanoo waxa weeye dee in la rumeeyo inuu yahay Ilaahay hadalkiisii oo isaga markaa ka yimi oo isaga u noqonaya, in markaa lagu dhaqmo, in awaamirtiisiiyo wuxuu ina faraya la qaato, wuxuu inoo diidaya markaa in laga dheeraado. Atilaawa xaqa tilaawatihi, akhrintiisa markaa dhabtaa sidii markaa laynoo faray ee uu ku soo degay loo akhriyo oo loo tadaburiyo, tartiib loogu sameeyo, in la tacdiimiyo oo la weyneeyo oo aan la ihaanaysanin oo aanad sida bugaagta kale iyo waxyaalaha kale aanu noqoninay inaad tacdiimiso ood aad iyo laxaad aada u weynayso. Marka runtii aan ka hadlayno kitaabka Qur-aanka weynayntiisa, waxaan soo qaataa runtii nin oday ahaayoo Ilaahay u naxariiste, yacni dhallinyarada yacni tajwiidka u dhigi jiray oo Sheekh Maxamuud Awgaashaan baa la odhan jiray. Weli sheekhaasi kitaabka Qur-aankaa siduu u weynayn jiray weli qof bini aadmiga u weyneeya maan arkin. Waxaana isleeyahay tacdiimkaasoo keliya uu Ilahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa weyneynaya Ilahay jannada ku gelinaya. Halkaa Ansaarudiin u geli jiray oo kitaabka Qur-aanka rixle wuxuu lahaa galcad oo aada u nadiifa, rixle cadoo kuwan la saarana wuu lahaa. Dabeetana mismaar buu markuu seexanaya meel saru mismaar ugu dhajiyo, halkaasuu suri jiray meel waliba madaxiisa ka sarraysa. Maalintii markuu soo baxo, intuu soo weysaysto, had iyo goraale wuxuu caado u lahaa 5ta galabnimo hadday gaadho intuu ku salaamaa buu ku dhaafi jiray. Wuxu odhan jiray: iyo 11ka iyo haddaad meelaha iskaga soo baxdaan, nin ragi waa xilligu masaajidka ku jiri jira buu ku odhanaya. 5ta iyo haddaad aragto meelaha nin meeraysanaya 11ka iyo hadday gaadho, waa nin raga maaha, waa nin ragi waa inuu xilligu safka hore iyo masaajidka fadhihi lahaa buu ku odhanaya. Dabeetana intuu soo weysaysto oo uu kabaa soo xidhaa buu kitaabka soo qaadan jiray. Markuu masaajidka soo gaadho cidhbaha ayuu iskaga saari jiray kabaha. Dabeedna intuu masaajidka soo galo ayuu kitaabka soo dhigi jiray. Intuu xidhiga udhigaa buu kitaabka soo saari jiray. Dabeedna kabuhuu noqon jiray, muu kitaabkiiyo kabaha mar buu wada qaadi jirin. Dabeedna intuu laba ragcadoodoo sunnaa tukado oo qiblada u jeesto cadaydo ayuu dabeetna Qur-aanka bilaabi jiray. Markaasuu odhan jiray: alakhdu bitajwiidi xatmun laazimun liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Saasuu odhan jiray. Markaasuu dadka Qur-aanka dudubinaya iyo wuu qabsan jiray. Waxaanuu igu yidhi xalqad Sheekh Cali Suufi Ilaahay u naxariistee uu leeyahay ayaan fadhiistay buu yihi Qur-aanka lagu subcinayo. Dabeetana wuxuu yidhi dee sidii layskaga dudubin jiray ayaan iskaga dudubiyey buuhi. Waar jooji buuhi, waxaad akhriyaysa Ilahay muu soo dejinin, jooji buu igu yidhi buuhi. Ninkaygii ma yaqaani inaan Qur-aan aqaano, halkiiba markaa Qur-aankii iga dhigay uga saxay buui. Markaa waxaan ka wadaa Ilaahay kitaabkiisa In gaar loo weyneeyo oo la tacdiimiyo oo la qiimeeyo oo la qadariyo waa arrin laga maarmaana wey. Kitaabka Qur'aanka markaas in la yahaanayso oo markaas la liidaana waxa weeye gaalnimo ayay keenaysaa inuu qofku markaas uu galo. Markaa waxaa waajiba, yacni nasiixada kitaabka waa Ilaahay kalaamkiisii, waa hadalkii Ilaahay, waa ciddii inoogu mudnayd, ma wixii inoogu mudnayd aynu markaa haysanay weeye, waa khaaliqana hadalkiisi. In la tacdiimiyo, la weyneeyo, la ixtiraamo, la qadariyo ayaa lagama maarmaana. Oo markaa meel markaa qaaduura iyo quruna aan markaa la gelinin, wuxuu ku qoran yahay markaas la ilaaliyo oo la dhowro ayaa laga maarmaana. Walikitaabihi, markaa diintu waa nasiixa loo noqdo, markaa daacad iyo naseexo loo noqdo likitaabihi iyo walirasuulihi, rasuulkiisa. Rasuulkuna waxa weeye waa rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye isagana waxa weeye inaad rumayso dee inuu yahay rasuulkii Ilaahay uu soo diray, jin iyo insiba markaasuu u soo diray, inaad rumayso, inaad markaa rumayso inuu yahay dee khalqiga markaa kii ugu dhammayska tirnaa, kii ugu weynaa, kii ugu maamuuska badnaa ilaah agdiisa, kii ugu cabsida badnaa inuu yahay, waa inaad rumayso. Markaa waa inaad ku dayato oo aad markaa ictiqaadiso inuu wax alyaaliye wuxuu ina soo gaarsiiye oo dhammi wax Ilaahay xaggiisa ka yimi oo markaa dhowrsoon inay yihiin, waa inaad markaa rumayso. Yacni iyo aadaabtii iyo qadarintii iyo tawqiirkii weynayntii dee uu mudnaa intii uu noolaa. Markii uu geeriyoodinay dee waa inaad sunnihiisa Nabiga sala allahu calayhi wasalam aada markaa weynayso oo aada markaa ku dhaqanto oo aad markaa dee si Qur-aanka oo kale aada u weynayso, ad u qadariso, ad ula dhaqanto ayaa markaas iyaduna lagama maarmaan ah. Maca daalik dee inaanad markaa haddana xadkiisa dhaafininoo ila waa kii Nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Inamaa ana bashar", anigu bini aadmi baan ahay. Waxyaalaha bini aadmiga ku yimaada wax badan oo ka mida ayaa ku imanayay, laakiin bini aadmiga basharkii ugu dhammayska tirnaa weeye. Waana kii Nebigu sala allahu alay wasalam lahaa: "Faquluu Cabdullaahi warasuuluh", Ilaahay addoonkiisi iyo rasuulkiisii dhaha, anigu addoonkii Ilahay iyo rasuulkiisii baan ahayoo sida markaa dee Nasaari ay markaa Ciise ugu xadgudubtay ha igu xadgudbina. Walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodana yacni waa naseexo ayuu yahay, waa daacad markaa loo noqdo muslimiinta madaxdooda iyo wa caamatihim iyo shacabkoodaba. A'immatu lmuslimiin waxaa lagu tilmaamaa laba inay yihiin, siday markaa ahlucilmigu ay tilmaameen. Marka Ilaahay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum", dadka madaxda ah ee Ilaahay uu leeyahay ateeca waa laba qolo. Midi waa dadka xukaamta ah ee dadka muslimiinta madaxda u ah, ee taladoodii arrimahoodii inay hoggaamiyaan, arrimahoodii adduunye iyo arrimahooda diineedba inay hoggaamiyaan ay madaxda uga dhigteen weeye. Qolada labaadna waa dadka culimada ah ee mujtahidiinta ee mukhlisiinta ee naasixiinta ee Ilaah iyo rasuulkiisaba u naseexaynaya. Kuwaasina waxa weeye a'immatu lmuslimiin ayay markaas ka mid yihiin. Saa daraaddeed baa markay culimmadu ka hadlayaan waxay yidhahdeen madaxda muslimiintu waa culimadaas iyo umaradaasoo alculamaau mubayinuun waalumaraa'u munafiduun. Culimaduna way caddaynayaan oo xaq iyo diintii bay caddaynayaan, umaraduna waxa weeye xaqaas iyo shareecada iyo diintaas ay culimmadu caddeeyeen ayay iyaguna fulinayaan. Markaa in daacad loo noqdo ayaduna maxay tilmaamaysaa? Horta marka koowaad dadka muslimiintaahi inay madax yeeshaan oo hal madaxa oo keliya ay dadka muslimiinta yeeshaan waa arrin markaa waajib sharciga weeye. Maanta oo dee taa la waayo ummadda muslimiintu ay wada socotana, dee ciddii kastee meel wada joogtaa ee isku tala iyo isku arriniba inay markaa madax yeeshaani waa arrin laga maarmaana. Waayo Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka soo gaadhsiiyey dee saddexda qof ee safray midkood amiir ha ka dhigtaan baa Nebigu sala allahu alay wasalam yidhi, leanno dee arrimo fara badan baa imanaya, hadday meeshii la degaya, hadday meeshii la maraya, hadday meesha inta la joogaya, wixii la qabsanaya, wax badan baa saddexda qof hadday isku dan yihiin dee ka hor iman kara. Haddaanay ciday taladiisa u noqdaan aanay jirinna dee ina kala dhaqaajiya baa xaalku imanaya. Markaa saddexdaa safarka galay ayaa ka maarmi waayey madax. Dad muslimiin ahoo meel degana madax ka maarmaano, madax inay samaysaan arrin laga maarmaana weeye. Madaxdana markaa maxaa loo samaysay? Waxaa loo sameeyey Dee inay xiraasatu diini wa siyaasati dunyaa bihaa, waa inay diinta ilaaliyaan, adduunyadoodana ay diintooda ugu maamulaan weeye. Sidaa daraaddeed baa wuxuu lahaa Xasanulbisriyi, wuxuu lahaa: umaradayada waa jecel lahay, leanno waxay noo oogayaan markaa jumcadii iyo jamaacadii, waxay markaa jihaadkii bay oogayaan, xajkii bay oogayaan, huquurta iyo meelaha fangoraha muslimiinta laga soo gelayo ayay awdayaan, jihaadkii bay hogaaminayaan, saasaanu ku jecel lahay buuli. Mushkiladda maanta waxa keenay inay iska hor yimaadaan, yacni shucuubta iyo madaxdii muslimiintu inay iska hor yimaadaan, waxa keenay madaxdii baan wixii madaxnimo islaamka loo samaysan jiray waxbaba aan kaga sugnayn. Sidaa daraaddeed baa markaa iska horimaatinka ayaa keenaya. Markaa waxa weeye naseexadooduna dee waa in xaqa loo caddeeyo. Waxay samaynayaane markaa mukhaalafooyina ee shareecada iyo diinta waafaqsan markaa waa in dee lagu baraarujiyo, laakiin dee usluub aan markaa dee munkar iyo xumaani aanay ka imanayninna markaas loo waaniyo. Welibana dee wanaagoodan la sheego, xumaantoodana dee la yska ilaaliyo, si ay dadku markaas ugu midaysnaadaanoo aanay ugu kala tegin. Welibana wixii dee loo naseexaynayo loogu sheegayana waxa wanaagsan inay sir noqoto. Dee xataa madaxba maaha, cid kasta markaad hoos ugu naseexaysana naseexada way qaadanaysaa, marka aad kor ugu qaylisana waxa weeye kaa qaadan mayso. Inkastoo dee wixii xumaan ama ay la soo shaacbaxaan ay dee la yimaadaan ay tahay markaa ummadda in loo caddeeyo, haddii kale ila waxaa loo qaadanaya waxaan inuu xaq yahay. Waynaga aragnay ruux dumara oo ka sheekaynaysa berigii culimada la laayey. Waxay tidhi maalintaa maalintii ku xigtay ayaa culimmadii oo dhan inta loo yeedhay ayuu yihi: culimo maanaan laynina, dabaajir baanu laynay. Waxay tihi culimmadii meeshaa fadhiday oo dhan bay hebel iyo hebel iyo hebel ugu cashay, mid quri juuq ma odhanin. Yani markaa waxaa loo qaadanaya waxaanu samaynaya qofkan xaakimkii inuu xaq yahay baa loo qaadanaya. Haddaanay culimadii markaa odhanin waxani waa xaqdarra, waxani sax maaha, haddaanay odhanin oo aanay ka hor imanin, nafdoodaba ha ku waayaane, ummaddii kalen markaa iyagu shareecadii diinta haysan waxan inuu xaq yahay ayay markaas u qaadanayaan. Iyadoo weliba maabaalu aqwaami yafcaluun, war waxaa qolada waxaa waxaa samaynaysa, war cidda waxaa iyo waxaa samaynaysaa ma bannaan, war waxaasi waa xaaraan, war waxaasi waa waajib hala sameeyo, oon ayaga markaa waxba dadka dee lagu kicinayn oon markaa lagu soo jeedinaynin. Leanno markaa iska hor imaatinka iyo markaa inay iska hor yimaadaan madaxda iyo markaa dee shucuubtu inay iska hor yimaadaan ay dagaalamaan waa fidno aada iyo laxaad u weynoo yacni wax wanaagahoo ka dhalanaya shar mooye aanay jirin. Sidaa daraaddeed baa dee in badan aada arkaysaa markaa nebigu sala allahu alay slam isagoo inu amraya in madaxda loo dulqaato oo dhibtooda markaa loo dulqaato, waayo ka hor imaatinkooda waxa ka imanaya ayaa markaa ka daran. Markaa waa in saa loogu naseexeeyo culimadu. Markaa madaxdu markaa waa kuwaas. Imaamaduna waxa la imaamatu waxyino, midi waa nebinimada, midna waa imaamatu waraatha oo waa cilmiga, waa culimada, midna waa imaamatu cibaada, waa tan salaada, midna waa imaamatu maslaxa, waa taa khilaafada. Markaa tani waa aimati lmuslimiina iminka waa taa imaamatu maslaxada ah ee khilaafada iyo taa imaamatu waraatha ee cilmiga ayaa laga wadaa. Wa caamatihim, markaa culimadana dee in marka ay yihiin warasatu lambiyaa, waa in markaas iyagana dee loo qaato, waa in markaa waxay wariyaan ay sheegeen ee axkaamta ah waa in dee la qaato oo la aqbalo, waa in markaa dee iyagoo la weyneynayo oo malaha markaa laga wanaajisanayo wixii ay markaa sheegeenna dee la qaato oo markaa dadka caamadaahi ay ku kalsoonaadaan, culimmada markaa arrinkooda ay qaataan. Wa caamatihim, caamadoodana waxaa laga wadaa waa intii kale aan madaxda ahayn, waa intii shacabka inta diintu markaa naseexa ayay u tahayoo waxa weeye dee inay la baro naseexada markaas iyagana loo naseexaynayo, daacadu noqoshaa loo noqonaya, waxa weeye in la baro wixii ay caqiidadooda ku ansaxaysay, waxay cibaadadooda ku ansaxaysay, waxay mucaamaladooda markaa ku ansaxaysay, in markaa khayrka iyo wanaagga la faro, in sharka iyo xumaanta loo diido, iyadoo si xigmo iyo mawcido ah markaa ay ku jirto markaa wax loogu sheegayo, iyadoo markaa wixii diintooda iyo adduunyadooduba ay ku hagaagaysayna markaa loo sheegayo. Xadiidkani markaa waa xadiid aad iyo laxaad u weyn oo dee arrinka naseexadu aad buu u weyn yahay, mansilada markaa xagga diinta uu ku leeyahayna aad bay u weyn tahay. Ciddii naseexada markaas yeelanaysana wuu inoo sheegay. Markaa xadiidku dee ahmiyad weyn buu leeyahayoo waxaaba la tilmaamaa Maxamed yani uu tilmaamayay Nasri Almarwazi inay Nasiixadu khayr dhammaantii oo dhan ay koobsatay, khayr kastoo la rumeeyey, shar dhammaantii oo laga dheeraado nahiyana inay koobsatay. Arrinkeeduna aad iyo laxaad u weyn yahay. Yacni axkaamta markaa diinta afar meelood marka meel ka midina ay soo gasho, ama waxa ay ku tilmaameen shan xadiid oo axaadiid ay axkaamta ku wareegtaa, ayuu Abu Daawuudna markaa ku tilmaamay xadiidkan iyo naseexadani inay markaa tahay, iyo saxaabadu markaa si ay khayrka iyo wanaagga ugu dadaalayeen ayuu markaa xadiidku ina tusinaya. Dariskeena qaybta sore halka inagu joogto, wallahu aclam.